Magaalada Laasacaanood ee maamulka Waqooyi Bari ayaa xalay martigelisay wafdi isugu jira mas'uuliyiin ka socda dowladda federaalka iyo saraakiil ciidan. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa sheegay in Laasacaanood ay ka xorowday cabsi iyo cadaadis hore, isagoo ammaanay horumarka iyo amniga magaalada, kana dhigay fariin cad oo u diran gudaha iyo dibaddaba.
Dareenku waa sarreeyaa runtii. Meeshani waa meel nooga duwan Soomaaliya inteeda kale. Sababtay uga duwan tahayna waxay tahay muddo dheer ayaa laga xarimay calanka Soomaaliya in laga suro, mas-uul Soomaaliyeed inuu yimaado oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Fariin xooggan bay waxay u diraysaa dowlad goboleedyada kale. Fariinta kale oo ay diraysana waxaa weeye dee waa fariinta nabadda. Maantana markhaati ay tahay madaxweynihii inuu yimaado ay ka baxayso meeshani waa disputed area.
Meesha midnimo iyo amni ka jiro, horumarku waa hubaal.